Doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Shiikhu muranka badan ma necba, ma jeclaa.
Adaa su'aalo qaldan la soo raadsanaya. Shiiqaqa Soomaalida oo dhan baa diin haysan oo xaqa ka hadlay, nin walbana qabiilkiisuu la joogaa. Ninkaan hadduu dee arrintaa uusan ka hadlinna.
Shiikhu arrinta waxay maraysaa ninka
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Ashhadu anna Muxamad rasuulullah.
Diin waa haysanaa, maanaan gaaloobin. Anu kaadiga awo diin waa haysanaa, xaqna ma qarino.
Laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah.
Waan jecelnahay. Su'aal baan ku weydiinaya wiilka Habar Jeclow.
Laakiin dabcan saroo ma diidan tahay wadaadada Soomaalida yihiin?
Inaad tafadal shiikhuna.
Wiilka Daarooda uu kaadiya. Daarood miyaa taadeer adigu?
Haa, waa sidaas wey.
Yaad ka taa Daarood, adeer?
Waxaan ahay Harti baan ahay.
Arti yaad ka ta?
Artiyaad ka tahay.
Hadda maxaa hoos iigu wadaa? Anigu dagaalka Harti ahaan baan ugu jirahay.
Ninkan ba ma horta muranka naga dhaafniyo. Ninkan ba Habar Jeclo weye, Isaaq ba Habar Jeclo, Dir Merir Soomaali Habar Jeclo weye. Adigu yaa ta, walaal?
Maxamuud Saleemaan.
Yaad ka ta?
Hadda hoos baa iisii wadaa. Cumar Xamuud
Sama.
Cumar Xamuudku meelo badan bay degan yihiin.
Okay, Cumar Maxamuud reer Mahad reer Khalf. Okay. Saas soo nin Cumar
Anna dabcan sare waxaa nin reer Soolaa oo Habar Jeclaa oo degmada Caynabo ka yimid. Ii qor, degmada Caynabo ku dhashay, ku barbaaray iyo oog.
Okay. Ninka hartiyada Maxay?
Su-aal waa qabaa. Su-aashaan qaba waxay tahay oo aan khadkaaga u soo galay. Horta meesha dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socdaahi wuxuu ku saabsan yahay dagaal qabaa'il ah. Waxa lagu dirirayo diin ahaan baan arrintaa ku weydiinayaa. Anigu fakirkayga haddaa i weydiiso waa kaaga jawaabayaa, laakiin labada dhinac oo dagaalamaya horta diin ma difaacayaan, dalna ma difaacayaan, oo dalkii gudihiisii bay ku dirirayaan. Xagga kitaabka Ilaahay markaan fiirino iyo sunnada Nebiga, labadaa qolo maxaa lagu salayn karaa oo isdilaya oo islaynaya oo isbarakacinaya? Annagoo daciifadnimada iyo qabiilnimada halkaa iska dhigayna, laakiin markaan Ilaahay xaggiisa miisaanka saarno.
Waayahay.
Dabcan sar ma ku socdaa shiikhuna?
Markuu ku fasaxo ku soco, hadda waxbuu qoranayaa balukaad.
Shiikhu waa adkaatay, waa adkaatay. Unu laakiin Daahir, inaan wax weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya adiga. Haddii inaad asaa u garanayso oo inuu dagaalka uu fidmo uu yahay xataa ku jira oo taliyaha ugu weynba weyne Cambaashe. Marka deegaanka
Adeer, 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 adeer.
Sheikh, ma kitaabka u baadhay su'aasha?
Waxaan ku weydiiyey wiilka Habar Jeclow, horta niyow ashaado, wiilka Daaroodu adiguna ashaado, labadiinaba ashaado.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Wiilka Daarood adna ashaado.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Daaroodka xagga shahaadada kuma wacnaa la yidhi.
Ma ilaa adna ashaadaan ku labadiinaba ashaada.
Anu ashaasi.
Ma nala musliminayaa inadeer?
Maya.
Kaalay shiikhuna, Daarood iyo Isaaqa madiinta uga qabanaysaa inaan.
Horta ashaadaan.
Ya.
Maya, horta ashaado waxbaa ku tusaya. Maya, horta ashaado waxbaa ku tusaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi.
Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasuul.
Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Waaya, labadiina waa shahaadatid. Ma ogtihiin qof walowba markaad shahaadatid in dhiiggaagu dhiigga qofka kale xaaraan ka yahay, adigana xaaraan uu kaa yahay dhiigga qofka walaalkaagaas halkaa saaran?
In dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa sharaftiisa xaaraan kaa tahay ma ogta? War adiguna ma ogtahay walaalkaa markuu ashahaato dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa xaaraan inay kaa tahay? Saa ma ogtihin?
Absolutely.
Anuga inaad isaga igu soo duulay inaad gobolkayga igu yimid ee Sool igu yimid.
Horta ninka Habar Jeclow Niyow fiiri, niyow, nin reer Burcaa baa kula hadlayo, reer Yarowa, ma maqlaysaa?
Isaga duulaana. Ah.
Oo luqluq u yaqaana Burco. Innaga hanooga dhiga Caynaba. Caynaba reer Xaaji Dabacasar baa ku dhashay, ayadii Daaba Fayax Shabeel oo Caalgelahayd baa carruurteeda ka kaftamaynaa, markaadaan ka sheekaysan doonahay.
Xaggaa taabanay, xaggaa taaban, sheekh.
Dee inaga daada, adigu aan ugu arkicina maaragtay. Su'aal baan ku weydiiyey. Waayo oog baad sheegtay, oogna 1991 baad soo ayadana siyaasaddaa geli mayna niyow, inaga dhaaf ayadana haddii laa gudmay. Okay walaalow, laba ninoo muslimiinaad tihiin, waxaadna ka tihiin Soomaali baad ka tihiin. Waxaana laga yaabaa maanta oo dhan labadiina waad soomanaydeen. Hadafkiinuna waxa weeyaan waad og tihiin Ilaahay inuu idin abuuray inaad caabudaan. Jannadana waxaad ku gelaysaan Ilaahay oo aad adeecdaan, naartana waxaad ku gelaysaan Ilaahay oo aad caasidaan.
Waa sax.
Waxaa sheegtay nin muslim ah oo la dilay oo gaari lagala tegay, waa dul xaaraan, mana bannaana, diinta islaamkana kuma bannaan, dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeedna ma aha ee diinta asalka u ahay. Qof muslimana qabiil in loo dilo sidaba waa xaaraan. Soomaaliduna dhaqan waxay u leedahay aarsi, nin baa wuxuu ku dilayaa Hargeysa, nin joogaa dilaa caawada oo muslimaa la dilaya, waa xaaraam. Maxaa ninkan miskiinka oo halka arigiisa raacayo, reer miyiga oo sujuudsan oo rukuucsan oo Ilaahay caabudayo, aan ku dulmin oo kuu socono, laga yaabo inuu inadeertaa qabo oo laga yaabo inuu ayeydaa dhashay oo laga yaabo in habareertaa dhashay aad ka dilaysaa, waa dulmi. Wiilka Habar Jeclow, walaalkayow, caawa ma jeceshahay magaalada Caynaba in laga qaxo? Ma jeceshahay oo madaafiic lagu garaa?
May, ma jecli, laakiin hadalkaysii.
Walaalow u kaaday, walaalow kaadi. Walaalkayow, ma jeceshahay Balidhiig iyo Qorlugud iyo Oog in shacabka miskiinka oo degan la qaxiyo oo la barakaciyo, madaafiic lagu garaaco?
May, absolute may.
Ciidan isu tegey oo sheeganaya xoogga dalka Soomaaliya inuu dhaho dalkii Soomaaliya waa 18 gobol, xuduudkii Soomaaliya tegaynaa, wax allaale wixii hor istaagana waa laynaynaa, kaare iyo BM iyo baaruud iyo hub iyo ciidan 100,000 aan wadanaa, wixii naga soo hormaran cagtaan marinaynaa, maxaq baa mise xaqdarra, walaal?
May, waa xaqdar, laakiin waa sugaya, waanu jooga, taas waana dhacaysa.
Waaya walaalkaya, waa xaqdar, waa xaqdar.
Laakiin hadalkaisi, sheekhuna.
Waaya wiilka Daaradu, su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Soo dhawow, sheekh.
Inaad inta duushid aad daaroodnimo calan daarood inta qaadatid aad dad muslima ku duushid, xalaal ma ku tahay?
Haddaysan gaala ahayn xalaal maaha.
Inaad qabyaalad ku dhaqantid oo magaca Harti ama magaca Daarood ama ku dagaalantid ama muslim ku ama intaad Daarood calankiisa taagan tira Daarood baan hoyo, daaroodnima difaacaya, ma diinta islaamka waxa dhigaysa?
Waa maya.
Waa maya. Waaya labadiinuba waxaad tihiin walaalo muslimiin ah, shaki baan kaga jira.
Man qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha.
Okay. Marka qofka muslimka dhiigiisa waa kaa xaaraan, jifada uu yahay iyo qabiilka uu yahay, inaad qabyaalad ku xalaalaysatid dhiiggiisa iyo maalkiisa waa xaaraan. Waayo maalkiisa inaad dhacdid waa kaa xaaraam qofka muslimka ah, walaalkaa Isaaq waa kaa xaaraam.
Absolutely.
Isaaq adigana Daarood maalkiisa waa kaa xaaraam. Walaalayaalow, waxaa kuu soo hartay siyaasiyiinta. Horta waxaa dhimanaya siyaasiyiintii maaha walaalayaal, ama Daarood ha ahaadeen ama Irir Samaale gaarsii, ilaa Jabuuti gaarsii, ilaa Xamar gaarsii, ama ilaa Daarood gaarsiiyo, meel Kenya iyo meel kastay joogaan iyo Itoobiya meesha gashay iyo qurbadal iyo dibadba gaarsiiyo.
Waxa dhimanaya horta siyaasiyiin maaha, waxaa dhimanaya wiilal dhalinyara oo curdana, oo curdana, oo midna lagu yidhi been ah.
Sheekh, qaranka Afrikada
Waxna waa fiil, waa ninka Habar Jeclow, ninka kula hadlay waa nin reer Burco ah, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya fiiri, waa nin Somalilander oo jecel, waa nin Isaaqa, waa nin Dhulbaanta ah, waa nin Daarooda, waa nin Irir Samaala, wax kastaane, waa nin Bahwiye ah. Adeerow macaane, dadkan waa isdhaleen, ehel baana la yahay. Habar Jeclooy, walaalayaal, Dhulbaanta dagaalkiinu inkuma cusbo, waana walaalihiin, waana dariskiin, waana ehelkiin. Inaad u faraxbaxsataanne ceeb bay idinku tahay. Haddii dagaal wax tarayo ilaa iyo xilligii Siyaad u faraxbaxsataanne ceeb bay idinku tahay. Haddii dagaal wax tarayo ilaa iyo xilligii Siyaad Barraad isgaraacaysiin, isku baaba'deen, waxba kala qaadi weydeen. Iyagoo dowlad ah Dhulbahanta iyaad waxbay ka qaadi waayeen. Idinkoo jabhada oo Etoobiya hubkeeda wata iyo ayagoo qabiila 91 waxba ka qaadi weydeen. Iyo ka bacdiba Kalshaalaa ugu dambeeyey isku baaba'deen. Idinkoo Silaanya iyo dowladda iyo qaranka wata, hubkii ugu badnaa haysta, 600 qof waa disheen, beebee bay saarteen Buuhoodle. Waad isdhaarsateen, waad heshiiseen, kitaabka jaamaca Qur-aanka aad ismarsateen. Anu maaqan kitaab gacanta in la saaro, sunno iyo faral in la tamaana, kolba dhaartu waa iyo cahdiga iyo ballanta in la kala galo waa aqaana. Waxaa su-aashu ay tahay, walaalayaalow, Habar Jeclooy, waxaa idinla quman inaad tidhahdaan: war nimanka annaga cahdi iyo ballan baan galnay, inaanaan isdilin, inaanaan isdhicin, in aanaan isqixin, inaanaan isbarakicin, inaanaan isu dhaaran, inaanaan is waa adiga hadaaqa iyo dhalashada iyo deegaanku idinka dhexeeyo. Ictiraaf ma yaallo Laascaanood iyo Goojacad iyo cara Dhulbahanti. Ictiraafka Irir Samaalaha xukuma. Walaalaheen Irir Samaale oo hadda ergey u soo magacaabay, hadday aqoonsadaan dowladdan oo dhan waa fasaxnay, nabaday ha dheheen, hadday u quuraan inay go'aan haw kuwaasa soo dheheen.
Hadda ma oran karo rag baa xiniyaa haysta.
Aniga tusaalaan ku siinayaa, ayagaa madaxa ha kala hadleen, ha kala hadleen. Puntland ina iyaduna berrita iyaduna ha taagato calankeeda, ha goodo iyaduna. Hawiyana dhulkiisa ha goosto, Digil iyo Miriflana ha goosto, kulligeena maxaanana goosanaysa xukunta. Waxaan leenahay jamhuuriyadda iyo qaranku ma yaallo Gooja Cadde iyo dhul Dhulbahanti. Xaqiiqda waa in Bahanti, xaqiiqda waa in la sheego. Qaranna kama dhismayo halka kan. Halkan dhiig baa ku daadanaya, ummad baa qaxaysa, ummad baa barakacaysa, dad muslimiina maarata isku halaagsamaya, labadii dhinac baa dhimanaya, hanti baa burburaysa, dhaqaalihii baa burburaya, waddooyinkii baa xiran, dekadihii baa xiran, dadkii baa shaqa la'aan ah, ganacsigii baa baaba'ay, muruqmaalkii, kii guri dhisayey iyo kii makhaayad shaqaynayay, iyo kii makhaayad iska lahaa iyo kii bagaash iska lahaa, iyo kii biibita lahaa iyo kii kawaanka ariga lagu qala fadhiyey iyo kii maarata khudradda galayay, kii tii gadaysay iyo tii dharka gadaysay, kulli waa sam. Iyo kii jaamacad dhiganayay waa sam, dekadihii waa sam. War adoo reer Burcaa maantay waxaa kula quman inaad tiraa: war dekadii qalaalan oo Burco ay lahayd waa ummadda islaamka oo ay dariska la tahay iyo ganacsigaas isku socdo iyo laamigaa dheer oona dhex mara. War ganacsiga anagu kaasoo ah dekedaa qalalan baa Ilaahay idin siiyey. War Ilaahay wuxuu leeyahay: tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma wixii sharafta lahaa oo wanaagsanaa oo khayrka lahaa iyo colaad iyo cay iyo dhiig daadanaya iyo urduuxato iyo mindhicir duulaya iyo dhaawac iyo qafaalasho iyo cabsi miyaad ku bedelanaysaa?
Laakiin ayaddaas waxay ahayd
Goojacda joogaa qorigu saa ugu dhagan yahay, caawa dhan waa soo jeeda, ma seexdo, saas uu dhulmoonaya, saasuu ku haya. Xabaddu markay dhacdana waa iska ridaya, ama way ku dhici ama waxbuu ku dhufan, ama waa la qafaalan ama waxbuu qafaalan, ama waxbuu dhaawici ama waxbuu qafaalan, waxbuu dhaawici, ama waa la dili ama waxbuu dili. Walaal.
Marti baan kuu nahay, dee wadna soo qabatay, dee inaad hadalkaysa Sheekh gob baa tahay, reer nin Mareexaana tahay.
Mareexaan anigu halkaa waxay igu qoran Muslim baana. Ma maqlaysaa?
Muslim baa tahay.
Muslim goba baa tahay, hadalkay sii daynaya ila marka lagu yimaado dad
Waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa adoo adoo nin Habar Jecla ah horta halkan xumaan.
Hadlayo ma hadlayo.
Waxaan kaa rabaa inaad tiraahdid war bal qarankaas waa ka tashan doonaaye, dad islaayay baa nahay oo isku baaba'ay, danteennina waan seegnay, waxa gubanayana waa guryaheennii. Haddii inta Gooja Cadde iskala baxo ka war hadeertaan oo inta nabadda la dilo iskala baxo, Caynaba lasla galo ama Qorilugud ama Belidhiig, waa dhici kartaa, way dhacdaa, Balidhiig way dhici kartaa. Ogow, dagaal waa alxarbu sajaan, waa tookays, maalinba dhib baa guulaysta dagaal weligiis hal meel maaha.
Ha inaad hadalkaysi waaye.
Waxaan ku leeyahay marka walaal, dagaalku waa cadaab, dagaal sokay hadduu yahayna waa falxumo iyo dhooqo iyo dhiiqo. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, aniguna aan u wadaa Daarood iyo Isaaq baan u wadaa nabad iyo walaalnimo, isxurmayn iyo isjacayl, oo wax nabad lagu waayey wallaahi baan colaad lagu helay. Koonfur baa kala adkaan weyday, Dir iyo Daarood baa kala.
Dabca saraf sii bal xoogaa ha hadle.
Soo dhawo, wax fiicanna ku hadal adeer uga Cali.
Ha, inaadan insha Allah wax wacan baan ku hadlayaa wixii xun shaydaan bay ka ahaatay.
Ummaddani ummadda ku dhagaysanaysane adoon hadalka qalloocin nabad iyo walaalnimo ugu baaqiyo dagaalkaan joojino oo
Way inta inaad iro inta waan ku baqaya, waan ku baqaya. Ha, Sheekh Dabacsar, inaad haddaan halkaa ka daba tago, waxaad moodaa horta mar inaad qarankii Somaliland si weerarayso, mar waxaad moodaa inaad baqa gelinayso leedahay magaalooyinkaaga lasoo weeraraya. Marka waxaad moodaa shiikhow horta adoon iga soo dhex gelin inaad adigu laftigaaga dhinaca ka raran tahay. Inaadan mid baan adiga iyo dadka u cadaynaya.
Maxaa tiri adeer? Maxaa Ayaa
Dadka waxaad moodaa inaad leedahay adigu dhinaca ka raran tahay oo aad moodo inaad baqa gelinayso le magaalooyinkaaga iyo caynamada dhulkaasa lasoo weeraraya ama dagaal ka dhacaya. Inaan mid baan kuu cadaynaya Dabcasarow, isug horta wax yar isuginaan adiga shacabka mid waa cadaynaya.
Maya, waxaan Aniga anigu waxaan kuu sheegay
Annaka mid waa cadaynaya. Annaka
Anigu waxaan kuu sheegayo warka suu yahay kala bedelina ku
Waxaan kuu cadaynaya adigii shacabka ina dhegeysanayaba, maanta dagaal ka socda Habar Jeclo iyo Dhulbaante ama Isaaq iyo Daarood oo u dhexeeya oo socda inaad ma jirto.
Habar Jeclo iyo Dhulbaanta u dhexeeya, Habar Jeclo oo kaalmaysanaysa qaranka Somaliland, calanka Somaliland, hubka Somaliland iyo Dhulbaante oo kaalmaysanaya Habar iyo Daarood.
Waa Rabadaan. Sheekh Dabcasarow, Sheekh Casarow, Sheekh Dabcasarow, waa Sheekh Dabcasarow, waa Rabadaan.
Annagaa
Sheekh Dabcasarow, waa Rabadaan, beentuna waa xaaraan. Dhulbaante haddii aan dagaal naga dhexeeyo, isugu wax yar, Dhulbaante hadduu dagaal naga dhexeeyo, xuduud dheer oo ilaa Ceerigaaba ah, Sanaag ilaa iyo magaranaysaa hawdka Itoobiya ilaa Togdheera oo intaa dheraran oo ilaa Soola baanu wada degnaa.
Been ma sheegno adeer macaan
Ma jirto meel haba yaraatee aan magaalada Laascaanood iyo Gooja Caddaahina oo dagaal maanta ka socdaynaa. Haddaad ii soo sheegto meel kala farana oo qabiila isku leynaya dagaal qabiil ka socdo, dee adiga og, laakiin anigu ma ogi. Anigoo maanta nin Habar Jeclaa oo reer Soola dhigasho yar waa idaan yar, idaan yar, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Adoo Habar Jeclaa adoo Habar Jeclaa nabad ma Waar wax fiican baad sheegtay. Waar fiir, waar nabad baan rabaa oo Dhulbaanta u rabaa oo Habar Jecla u rabaa oo Isaaq u rabaa oo Daarood u rabaa oo walaalnimaan rabaa oo islaamnimaan rabnaa oo tulnimaan rabnaa oo waxaan rabnaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, oo waxaan rabnaa inaan maalkanaga iyo naftanada iyo cirdiganaga iyo aan kala badbaadno oo aan noqono walaalo deris oo fiican oo isjecel oo aan ganacsiga isdhex marno oo aan gabdhaha kala guursano oo wili abtigi wili habre. Waar in adeer wax fiican ku hadal maaragtay, adiguna qarha fuurin wiilkan Daaroodna asagana waa ka joojin doonaa. Walaal, wax fiican ku hadal ummadda, waxaaba laga yaabaa adigu aad sharaf inaad furo u noqotid nabadii walaal.
Dabcasarow,
Nabad ka
Waan ku hadlaya in adeer, aniga sulaadiintaydii, odayaashaydii, culimadii waxay ku baaqayaan nabad bay ku baaqayaan, laakiin weli lama arag deegaan Daarood ama oday Daarood oo nabad ku dhawaaqaya. Ninka keliya ee nabad ka sheekeeya waa adiga Dabcasarow. Adigana nin waalama reerkaa kugu yaqaanaa oo suufiya. Marka in adeer odayaashaydii
Dhib male, anigu Hargeysana waa imaanayaa, Burcana waa imaanayaa, Laascaanoodna insha Allah waa imaanayaa, anoo maaragtay tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi wata. Ciidankaan kala qaadahayaa, ee nin walba deegaankiisa buu tegahayaa. Gogol nabadeed baan idiin dhigahayaa insha Allahu tacaala. Walaala isjecel baad noqonaysaan. Dhiiggii qubanayay baa istaagahaya. Markuu istaagana waa ducaysanaynaa, waana wada hadlaynaayo walaalo Soomaaliya naho, muslimiin oo ehel
Oo dabca saro marka taasaan wax kaa weydiinayaa.
Maan dhamaysan Daahir, inaa igu soo dhexgelaya, mar buu igu soo dhexgelaya. Marka Dabcasarow in adeer, Dabcasarow in adeer,
Haye haye walaal wado.
Dhinaca nabadda ku soco, dhinaca nabadda.
Dabcasarow Dabcasarow, inaad reerkan Dhulbaantay aad leedahay waa isdilaysaan, inaad dad abtiyo iyo ehel baanu nahay.
War colaada sheegi.
Meel haba yaraatee aanu isku dilaynaa ma jirto. Ciidankan qaranka Somaliland in adeer cid walba way ku jirtaa.
Hadda nambarka ma
Reer aan ku jirin ma jirto inaad Warsangeli baa ku jira, Dhulbaanta ku jira. Halkan aad doonaysa inaad wejiga qabiilka u dhigto, dee Dabcasaro, haddii mid aad soo wada aanu hayn aanu garan mayno annagu, laakiin nabad baanu rabnaa, derisnimaanu rabnaa, in ceelasha laga wada cabaanu rabnaa, in laisdhex galaanu rabnaa. Haba yaraatee wax colaada iyo wax dhibaata annagu ma wadno, laakiin booskii nabadda waxa maqan booskii Daarood.
Haddaadan wadin marka su'aal baan ku weydiinaya aarka Saraaro.
Aaminsanahay in la wada hadlo oo in la heshiiyana.
Waayahay.
Hadalkaa ku hadlaysaan rabaa inaan su'aal yar kaa weydiiyo.
Wiilkan Daaroodow, soo dhowow. Ninkii Isaaq gogol buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: walaalnimaan rabaa, islaamnimaan rabaa, tolnimaan rabaa, Soomaalinaan rabaa, sidii aan nabadda u haysana nabad u helnaan rabnaa, inaan wada ganacsanaan rabnaa. Wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii, wiil iyo hooyadii baynu nahay, ehel iyo sokeeyaaynu nahay, Soomaali muslimiinaynu nahay. Anoo wiil Isaaqa nabad baan ku baaqay.
Ila doodaya wuxuu ka soo dooday Gaalkacyo ka yiminaya, isagu ma nin deegaankaaba?
Waa nin waalan. Warbal ninka Daaroodo ma jirto. Maxamuud Hartiyeedow, warbal soo dhawoow.
Aarka Saraarow.
Dee ninkan inaad deegaanka maaha, ninkan reer Sool maaha inaad Dabcasarow, Dabcasarow, ninkan reer Sool maaha inaad wuxuu ka yimi Gaalkacyo ka yimi ninkan.
Walaalkaa Isaaq waa ku jecel
May, hal daqiiqaan hadlo, waa ku siiyey, maanta dhan baa ku xurmeynaya.
Bal asagoo Gaalkacyo ka yimid, bal haa, iska hadlay, iska daa nin Daarooda wey, ha hadlay, sug bal adigu sug bal Isaaqow, sug.
Maya, Dabaca Sarow, waa wiil Daarood iyo meeshaan ma taallo. Meeshaan dagaal baa ka socda. Dhulkaan joogana dhul Harti weeye, dhul Dhulbaanto weeye. Dhulbaantana garab kale iyo ehel kale oo aniga ahayn ma ay laha. Meeshaan anigu marti kuma ahi, deegaankaygii iyo dhulkaygii baan joogaa. Waxaana meesha u imid niman ilma adeertay ah oo la laynayo oo la dulminayo oo deegaankoodii laga barakicinayo oo dadkii cuqaasha ahaa ay lahaayeen la dilayo oo la laynayo. Hadda nimanka horeyba waa iigu soo hiliyeen. Anigu haddaan dib u laabto haddana waan u hilaan meesha u joogaa.
Waxaan ku yidhi
Aiga dhexgelin.
Waxaan ku yidhi
Aiga dhexgelin, aan dhammayste.
Fiiri, hadda asaga waa laga dhex galay. Waxaan ku yidhi Daarood baan ahay iyo waa la waa intee xagga iska dhigtid. Maxaa lagu yidhi? Waxaan oo dhan iyo xagga iska dhigniyo, nin weyn baa tee mogta. Maanta oo dhan kuma noqonayna jamhuuriyad baan nahay iyo qaran baan nahay iyo xuduudka Ingiriiska iyo caawar uu daldali karaa asaguba. Waxa xagga naga dhig, nin weyn baa tahay. Nin yahow, nabad iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tulnimo iyo soomaalinimo iyo meeshaan jamhuuriyad iyo qaran midna ma jire. Dadkan walaalo oo muslimka oo islaynaya see ku kala badbaadaan? See nabad lagu dhaliyaa? Ninkii wuxuu ku leeyahay: waar anagu Isaaqa nabad baan rabnaa oo walaalnimaan rabnaa oo islaam rabna ku yidhi. Waar Daarood baan laana, Daaroodna Dabcasar baan ka haynaa, isagana waa waalayahay dheheen, waa caaya. Waar adigaa hadda magacii Daarood bal halkan fadhiyee, bal nabad see lagu helaa? Walaalnimo see lagu helaa? Nin baan u hiilinayaa, hiilida noogu kaadi iyo dilkii baaban joojinaynaa baan ku yidhi, iyo hiiladiiba waa walaalkaa muslima. See ku kala badbaadaan? See nabad ku heshaan? See isku daysaa?
Waxaa lagu kala badbaadayaa oo nabad ku imanaysaa, isna uu nabad ku helayaa, dadka deegaankaas deganna ay nabad ku helayaan. Waxaa lagu kala joogaa nin walba deegaankiisii iyo dhulkiisii buu joogaa, isagaana maamusha. Marka ninkaan haddii ay kaga dhegan tahay Ingiriis baa dhulkaas soo xiray.
May, ha gelin baabkiisa, ha gelin. War Ilaahay yaa yaqaan.
Anigu reer Sool baan kuleeyahay, Daahirow. Anigu reer Sool baan ahay. Laascaanood iyo Caynabana waa isku gobol. Xaggaadii kala wadaas adigu ii kala saari. Somaliland halkaas ka dhigo. Annaga reer Sool baan isku nahaye. Dantayada annagaa naqano, heshiiyeyna heshiisii.
Waaryaa, ninka Habar Jeclo waa balukaada niyow, ninka Daarood annagaa celcelinayne. War nabad see lagu helaa? Walaalnimo. Bal jamhuuriyadda xagga noo dhiga, dalkii burbur see adoon dhinaartay baan adoo nin muslima ku hadlay, anoo nin muslima waxa oo labada dagaalaysaba dad muslimiin oo walaalahay ay yihiin, adoo maa tiraahdi walaalahayga muslimiinta ah dulmigu xaa basaa maa wahdash.
Fiiri,